Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulbadda waa midho faa'iidadooda caafimaad ay leeyihiin ay aada u badan yihiin. Haddii aanad xulbadda isticmaalinna, wax badan baa kaa maqan oo jidhkaaga muhiim u ah. Bal marka aynu ka hadlayno dhinaca ragga, saddex faa'iido oo iyaga si gooniya ay ugu leedahay, dadka oo dhan bay u fiican tahay, rag iyo dumarba aad bay ugu wanaagsan tahay, inkastoo dumarka xaaladaha qaar aanay isticmaali karin. Dumarku xaaladaha qaar marka ay ku jiraan xulbadda ma isticmaali karaan, laakiin ragga saddexda faa'iiday u leedahay, ta koobaad, waxa ay badisaa raganimada ayay xoojisaa. Oo talabixin aynu bixinnay oo nin ina soo weydiiyey talabixin ayaa waxaa ku jirtay ninkaasi inuu afar xaasle ahaa oo uu xulbadda u isticmaalo xaasaskiisa, isagoo nin weyna haddana awooddiisu ay aada iyo aada u sarraysay. Marka xulbaddu ma aha inaad nin weyn tahay uun oo aad raganimadaada ku xoojinayso, xataa adigoo dhallinyara ayaad xulbadda u isticmaalaysaa inay raganimadaada ay xoojiso. Weliba dhallinyartaynu inta badan talada siinaa waa dhallinyar isburburiyey oo dhaawacyo badani ku dhaceen oo siigadu aafaysay oo dhibaatadaasi ku timi. Marka haddii aad xadaada ahaan yar tahay oo haddana si aad siigaysan jirtay, dareenkaagu waa wuxuu la mid yahay un dareenka odayaasha waaweyn, dareenka odayaasha waaweyn buu la mid yahay. Yacnii dareenkaagu wuu daciifay oo adiga ayaa isnaafeeyey. Mar hadda adigu isnaafaysay, waxa ku kabaya ee ku hagaajinaya ee dareenkaaga caawinaya inaad ogaato waa muhiim. Arrintaasi waa arrinta koowaad ee raggu u isticmaalo xulbadda inay ku xoojiyaan raganimada, oo hormoonka leeha testosterone soo saaritaankiisa ayay badisaa, awooddaaduna way kuu fiicnaanaysaa. Arrinta kale waxaa la yidhaahda qaraska ama calool istaagga ayay ragga uga fiican tahay. Calool istaagga, qaras wax la yidhaahda ayaa jira ama dacar oo caloosha ku kaydsanta oo raggu ay aada ula dhibboodaan. Sidoo kale raggana ku badan, waa kii ay Soomaalidu lahaayeen ragga damac iyo dacari midna kama dhammaato. Dacartu way ku badan tahay ragga marka xagga haweenka loo eegaya. Yacnii calooshii baa istaagaysa, markaa waxaa iska buuxinaya calooshii khashin fara badan oo madax xanuun ku keenaya, oo laabjeexa ku keenaya, oo calool xanuun ku keenaya, oo yacnii qofkii dacar baa iska buuxisay ama qaras baa iska buuxiyey. Taana way ka sii daysaa ragga oo caloosha way maydhaa, oo calool istaaggaas caloosha iyo khashinkaa caloosha isku duulay way ka remove karaysaa, way ka nadiifisaa marka la isticmaalo xulbadda. Arrinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa weight maintenance. Waxa ay samaysaa xulbaddu inay miisaanka ragga u ilaaliso, miisaanka inaan miisaankaagii aanu miisaan daciifana noqon oo aanu hoos u dhicin, oo yacnihii aanad caato noqon, qof aada u caataahoo weydana aanad noqon, saayidna aanad u cayilin. Laakiin markay miisaankaaga ay aada kugu saxaysaa waxa weeyaan marka dee socodkaagu badan yahay, qof caadi ah oo shaqaynayo oo soconayo oo xarakaad samaynayo, fadhigaagu aanu badnayn, markaasay miisaankaaga ay ilaalinaysaa. Miisaankaagu mana degayo oo ma caato ma noqonaysin, oo qof miisaankiisii baaba'ay ma noqonaysin, mana noqonaysin qof aada u cayila oo si saayida cayil wareer oo yacnii saayida la yimaatana ma noqonaysin. Yacni waxay ku xadidaysaa ama waxay ku ilaalinaysaa miisaankaagu inuu ahaado miisaan normal ah oo markaas miisaanka macquulka ah ee loo baahan yahay inuu ahaado ayay ku ilaalinaysaa. Saddexdaa faa'iido waa saddex faa'iido oo raggu ay toos uga helaan xulbadda markay isticmaalaan. Se laakiin mashkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah wixii joogtaynka la odhan jiray. Qofku shay marka uu isticmaalayo, haddii frequently-ga iyo constantly-ga uu kaa lumo iyo si markaa consecutively wixii aad u wadi weydo, natiijo fiican heli maysid. Xabaddaas waa inaad ogaataa, ama dawo ha ahaato ama shay kale oo home remedy aad ku samaynayso oo natiijo fiican aad ka raadinaysa ha ahaato, ama xataa haba noqoto waxyaabaha iska caadigaa sida nolosha kale ee shaqo iyo horumar iyo waxbarasho ha ahaato, shaygii haddii aanad joogtayn Oo aanad u samrin oo aanad wakti aanad siinin isbeddel aad ku gaadho, ma waxba ka faa'iidi maysid. Tusaale ahaan, imka xulbadii waxaad isticmaashay 2 maalmood ayaad isticmaashay, wax faa'iidaa ka heli maysid. Labada maalmood wax isbeddelaho raganimo aanay wax kaaga taraynin. Qashinkii caloosha labadaa cishaa laga yaabaa inay caloosha ku socoto, calooshaadii haddana 2 cisho kabacdi way soo buuxsamaysaa. Miisaankaagii baa laga yaabaa inuanay marka aanay kuu regulate garaynaynin. 2 cishoo keliya waxba kaa tari mayso, laakiin wixii waa inaad joogtaysaa oo aad xidhiidhisaa. Sidaa intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.